Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayay, qaybna ay ka yihiin Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha gargaarka sida IOM, WFP, UNICEF, OCHA, UNHCR ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib waxa ay kormeer ku tageen xarumaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah isbeddelka cimilada saameynta ka soo gaartay iyo kuwa khawaarijta ka soo barakicisay degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhure oo isla gobolka Bakool ka tirsan, kuwaasoo haatan xaalad aad u adag wajahaya. Guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta kaamamkan, iyagoo mid mid u xog wareystay, waxaana ay goob fagaaraha gargaar ugu qaybiyeen in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah qoysaska guddoomiyaha iyo wafdigan ay booqashada ugu tageen. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in reer Xudur wajahayaan xaalad adag, gurmad ballaaran ay u baahan yihiin.
Waxaan aragnaa magaalo go'doonsan, waxaan aragnaa magaalo ay cimiladu saamaysay oo marna ay biyo qaadeen, marna hadda abaar ay mataqaanaa afku gelayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu arrintaana Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rabnaa annagu, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan nahay dowladdii dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, intaba annagoo iskaashanayna inaan dadaalayno. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummadda ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadowga uu dhinacaha ka degay, sidii aad loogu gargaari lahaa loona garab geli lahaa. Waa taas, waa taa maanta idinkugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anugu aan hogaaminayo ayaan ku nimiday oo hay'adaha internationalka iyo dhammaan ay nala socdaan. Marka aan Ilaahay tuugno, aan mataqaanaa waxuu ahay Ilaahay inuu dhibka naga qaado, Ilaahay inuu cadowgan runtii meel kasta degay oon la isugu socon karin. Ummaddu beeraheeday samaysa laheed. Magaaladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray, waa dadkii Soomaalidoo dhan wax sii jiray. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay tii noo soo laabato. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cadowga Ilaahay naga dulqaado. Annagana annagoo qaadanayno awaamiirta madaxda sare, guud ahaan waxaan samayn doonnaa wax allaale wixii karaankayna ah. Sow sheegay wasiirku, magaalooyin badanaa jiraan oo goodoonsan oo idinla mid ah, oo ay ka mid tahay Diinsoor, Qansax Dheere, guud ahaan magaalooyinkaasoo dhan. Even magaalooyinka ay cadowgu heestaan dadku way ka soo baxayaan. Magaalooyin dhibaato ay ka jirto waa jiraan oo hadda laftikeedana la soo gaarsiiye, oo sida Luuqi oo kalentoodo dagaala beeleedyo ay ka bilowdeen oo dadku ka qaxayaan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay dagaalada qabiilada iska joojiso oo ay runtii waxaa noogu filan dagaalkan cadowgaa noogu filan iyo kan cimilada. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo runtii habeenii maalin u taagan inay amniga sugaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagu gurmanayo shacabka Xudur iyo kuwa ku soo barakacay.
Dadaal badan insha Allah la samayn doonaa. Culayska Ilaahay naga kor qaada sanadkan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliyaba waa haystaa. Waajid saasoo kale looga soo qaylina culaysaa jiro. Diinsoor, Qansax Dheere, Buur Hakaba, Wallaweyn, culayska waa badan yahay. Idinkana waxaa idinka noo soo duceeya in Ilaahay waxa aan raadinayno iyo dadaalka aan wadno inuu nagu guuleeyo. Ducadiinna insha Allah, annagana dadaalaan ku daraynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynahana asagaa aad culays noogu saaran. Maanta idiin imaano, is aragno, dadaallo badanaa socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culayska naga kor qaado, idinkana dhinaca ducada in Ilaahay culayskan uu naga yareeyo, gurmadka aan raadinayna aan helno. Ducada ku soo dara, annaga waa dadaalaynaa insha Allahna, gurmad waa helaysiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarka SODMA ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta, hay'adaha ka gacan siiyey gargaarkan iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Idinta mariinka mahadsanno walaalna siida walii fadheesi 100%.
100% inta Ilaahay hatana walnanasi hatana falaana abaahina hayta beer masuubasadaan mashaqaysadaan midigdiina Ilaahay midigtiisa wal ku sugaan hata sedoloor ko bariide ko bur'e ko bariis sokor eh.
Gargaara helne, Ilaahay wal kayar gabyoonasi unrajo alle dheeray. Ilaahay maadiishurre burananesi, baridananesi, saliidananesi, sokoralenesi.
Adduunyaa akraaba Allah ka dhuroy lanki wala dhisi wala dhisi Ilaahay isaa dadka falligishe. Haa, alxamdulilah Ilaahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo dhex maray Sodma, Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed, maamulka Bakool iyo hay-adaha gargaarka, waxaana looga hadlay sidii gargaar degdeg ah oo ballaaran loo gaarsiin lahaa shacabka ku tabaaleysan gudaha Xudur, degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka Bakool. Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Bakool.